Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, wacayd maalinimo Isniin ay Oktoobar 31 tahay 2022-ka. Kusoo dhowaada qodobadaan idinka hayno warbaahinta Wargeyska City. Qodobadeenna waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladda galbeedka gobolka City, iyadoo shalay laga warqaba inay shaqaaqo ka dhacday aagga Mulli ayaan warbixinteenna ku eegi doonaa. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladda suuqa ee magaalada Biki iyo sida ay dhallinyaradu maanta iyagoo kaashanaya xafiiska dhallinyarada ciyaaraha ay ololo nadaafadeed uga fuliyeen bartamaha magaalada iyo garoonka kubadda cagta. Intaasi akhyaare waa qodobada wararkeena, haatanna kusoo dhawaada iyagii oo fidsan. Aan ku bilaabay xaaladda galbeedka gobolka City ayaa waxaa soo wajahday sanooyinkii lasoo dhaafay xaalad colaadeed oo dhinac kastaba oo dhinaca deegaanka Canfarta kaga imanaysay, shacab fara badanna soo barakicisay. Ayaa waxaa laga soo waramayaa in sidoo kale ay ugu biirtay xaalad kale oo xubnaha siyaasiyiinta khasaaray ay shacabka walaalaha isku dhifteen. Shalay toolana laga warqabo in si gaadmaha lagu laayay afar ka mid a dhallinyarada degan Geedogaas iyo nawaaxigeeda, waxaana maanta dhaawacii halkaasi ka soo gaadhayna lagu daweynayay hosbitalka weyn ee magaalada Biki. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in qaar ka mid a mas-uuliyiinta heer deegaan ay gaadheen magaalada Mulli si ay xaaladda u dejiyaan. Sidoo kale isku socodka iyo ganacsiga ayaa gebi ahaanba maanta xidhnaa magaalada Mulli oo xaaladeedu ahayd mid cakiran. Bulshada xoolo dhaqatada ee galbeedka gobolka City ayaa waxaa sanooyinkii lasoo dhaafay kuwa ku habsaday dhibaatooyin dhinaca, iyadoo la abuurayo colaado kala duwan oo dhinaca deegaanka Canfarta iyo sidoo kale mid sokeeyo hadda bilow ah, una baahan in laga tafaxayto sidii loo joojin lahaa colaadaasi, islamarkaasina shacabkaasi ay u heli lahaayeen nabar waarta. Magaalada Biki waxaa lagu soo waramayaa in dhallinyarada oo kaashanaysa xafiiska dhallinyarada ay maanta ololo nadaafadeed ka fuliyeen garoonka kubadda cagta ee lagu ciyaaro, taasoo maalmaha soo socota lagu qaban doono tartan ciyaareed oo dhinaca kubadda cagta. Madaxa xafiiska dhallinyarada ee ciyaaraha ee degmadaasi Biki, Mudane Maxamed Faarax, oo u warramayay warbaahinta Wargeyska City, ayaa waxa uu sheegay in ololaha nadaafadeed ay ka fuliyeen garoonka kubadda cagta iyo sidoo kale lagaarka iyo inta magaaladaba, islamarkaasina ay qeyb ka tahay kor u qaadista bilicda iyo sidoo kale in kor loo qaado nadaafadda. Waxuuna sheegay in sidoo kale garoonka nawaaxigeeda laga nadiifiyo wixii qashin ah, maadaama toddobaadada soo socda lagu qaban doono tartano kala duwan oo dhinaca ciyaaraha oo dhallinyarada laga maaweelinaya mukhaadaraadka. Sidoo kale suuqa saylada magaalada Biki oo ahayd maanta oo ahayd Isniinna waxaa waa mid laga dareemayay zaxmad iyo sidoo kale isdhaafsiga ganacsiga, maadaama shacabkii galbeedku ay yahay magaalada keliya ay ku ganacsadaan xoolaha kala duwanna ay halkaasi keenaan si ay badeecadaha kala duwan ugu iibsadaan. Bulshada xoolo dhaqatada ee galbeedka gobolka City ayaa waxay suuqaasi Biki u adeegsadaan inay xoolahooga ku iibsadaan, islamarkaasina ay ka rartaan raashinada kala duwan, maadaama ayna jirin magaalo kale oo xagga galbeedka xigta oo ay shacabkaasi wax ka iibsadaan. Qaar ka mid a shacabkaasi xoolo dhaqatada ayaa waxay sheegeen in kor u kac dhinaca sicirka laga dareemayo, islamarkaasina u baahan yihiin in wax laga qabto. Guddoomiyaha ururka isku xidhka iyo horumarka ee loo soo gaabiyo hay-adda SIDOW oo Mudane Xuseen ayaa uga warbixiyey maanta warbaahinta Wargeyska City waxqabadkiisa, isagoo ugu warramaya xafiiskiisa. Waa kan isagoo ka warbixinaya guud ahaan shaqooyinka ay qabtaan.
Waa xafiiska SIDO ee xaruntiisa ku leeyahay magaalada Diridhaba. Xafiiskani ama ururkan waxa uu taagan yahay horumarinta gobolka City. Hadda wuxuu jiraa 2 sanad uu jiraa. Waxyaalo badan oo soo qabtay oo kamid yihiin gurmadkii galbeedka City, laga soo bilaabo burburkii ama dagaalkii barakicii Garbaciise ilaa Cunufay, dhammaan cadayntii dadkii dhammaan kasoo qaxay. Waxaan ku tegnay markii horeyse baabuur baan ku tegnay, markii labaadna diyaaradda dadkii ku gureeyaan kamid ahayn. Waxyaalo badan oo waxaan qabanay xagga horumarinta oo madaaris iyo iskoolaan dhisnay baa jirta, iyo gargaarka bini'aadamnimo meel kasta baa tahay. Xagga beerahana wax badan baan ka qabanay. Xafiiskani wuxuu u taagan yahay inuu had iyo jeer horumariyo bulshadiisa, iska rab taago. Waxaa kaloo qabtaa oo waxa weeyaan bulshada iska rab taagaa.
War baan duubay gago.
Maxaa hedaanay inuu.
Dadka danyarta ah ee bisha Ramadaan ee uu gaadhsiiyo bil kasta oo Ramadaan dad 1200 oo qof qoys ah ayaan u qaybinaa. Waxa weeyaan cuntada oo waxa weeyaan afuri walaalkaaga soomam ayaan ka qayb qaadanaa. Inta badan waxaan ku bilownay laba degmo ayaan bixinay, degmada Dambal iyo degmada Ashaca ayaan 2 sano bixinay. Insha Allah sanadkana waxaa noo qorshaysan inaan bixino degmooyin kale oo horle inaan ku darno insha Allah taa ayaa noo qorshaysan. Had iyo jeer waxaan u taaganahay ugu saagantahay sido inay bulshadeeda iska rab taaga inta waxa weeyaan soo barakacayaasha, mar hadday yihiin barakacayaal iyo hadday yihiin agoomo iyo hadday yihiin kuwo kaloo iyagu waxba si kale u tabaalaysan xagga beeraha iyo mashaariicda insha Allah iyaguna waxa weeyaan qorshe nooga yaala. Sido waxay waxa weeyaan hare u socotaa, Sido wayna sana jirsatay, Sido hare u socotaa. Waxaan leeyahay bulshada gobolka Cityna dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxa weeyaan sida fiican ee markaan howlaha aan gudanayna ama aan qabanayna aad sukaya garab taagtiinna insha Allah. Waxaan leeyahay mahad baan usoo jeedinayaa. Waxaan usoo jeedinayaa ganacsatada iyo dadka hantida haysta ee usoo jeeda ama kasoo jeeda gobolka City inaan qaadhaanka aan kusoo qorray iyo howlgalkan ku jira isu kaya garab taagaan oo wixii aan kusoo qorray iyaguna ha bixiyaan si aan ugu fududayno inaguna aan uga gaadhsiino waxa weeyaan hawshaas uga gaadhsiino.
Guud ahaan ururkan hay-addan ama SIDO ayaa waxay ka qayb qaadatay dhinaca gurmadka raashinada kala duwan ee galbeedka iyo sidoo kale afuri walaalkaaga muslim, waxayna u qorshaysan inay qaban doonaan howlo kalo horumarineed oo dhinaca samafalka. Magaalada Diridhabe qeybta markiiska ayaa wadadaasi ilaa hadda la sameyn, waxayna shacabka ku haysaa dhibaatooyin fara badan. Jidxumadaasi haysata shacabka ku nool magaalada Diridhabe oo qeybta ay degto dadka Soomaaliyeed ay la kulmayaan dhibaatooyin dhinaca wadaxumada iyo gaadiid la-aan haysataa, waxaana ay arrintaasi ay sababtay in sanooyin fara badan ay shacabkaasi wadaxumadaasi haysato, taasi oo ilaa hadda laga fulin waddo laami ah oo shacabku ay ka adeegsadaan, iyadoo waddadii kale isku xidhaysa Shinile ilaa Diridhaban ay ku jirto hakad, islamarkaasina aan la garanayn sababa ay u taagan tahay. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaa ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteenni caawa. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waa Xasan Cabdoodin ku dhaaf.